Kumuu ahaa Abu Dalxa? Magaciisa dhabtaa Sayid ibnu Sahl al Ansaari, qabiilkiisii reer Khasraj, reer Madiina, wuxuuna ka mid ahaa Ansaar, dadkii Madiina ku soo dhoweeyey Rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuuna ka mid noqday saxaabadii ugu sadaqada badneed, uguna geesisanaa, uguna iimaanka adkaa ee Islaamka. Islaam qaadashadiisii, markuu maqlay Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu la dhacay akhlaaqdiisa iyo fariintiisa, wuxuuna Islaamka qaatay isagoo si daacadnimo leh u leh, isagoo sheegaya: Rasuulka Ilaahayow ayaa run sheegay, raacitaankiisana khayr baa igu tahay. Wuxuuna guursaday Umu Sulayma, haweeney muuminadda oo diinta Islaamka ka hor qaadatay, waxayna tusaale u noqdeen qoys muslin ah. Sadaqadiisii beertiisa Bayruhaan. Abu Dalxa al Ansaari wuxuu lahaa beer timir aad u weyn oo la odhan jiray Bayruhaan oo ku taalay agaarka masjidka Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markii Allaha soo dejiyay aayadda "Ma gaari doontaan khayr ilaa aad waxaad bixisaan jeceshiin mooye", Suuratul Cimraan aayadda 92aad, Abu Dalxa al Ansaari wuxuu beertiisa u sadaqeeyey una hibiyey Rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoo yidhi: Waxaan rabaa inaan Allaha ugu dhowaado beertan ugu jecel ee aan leeyahay. Rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ku yidhi: Allah kaa aqbalo, balse waxaan kula talin lahaa inaad sadaq ahaan u siiso beertaada qaraabadaada. Wuxuuna beertiisa siiyey ehelkiisa. Dagaaladii uu ka qayb galay Abu Dalxa al Ansaari. Abu Dalxa al Ansaari wuxuu ka qayb galay dagaalo fara badan oo aan la soo koobi karin, waxaana ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa Beder, Uxud, Khandaq iyo dagaalo kale halkaan lagu soo koobi karin. Wuxuuna yaab ahayd qaabkii uu difaacay Rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee dagaalkii Uxud. Wuxuuna Rasuulka hortiisa ugu hor taagnaa falaaraha isigoo leh: Nebiyow, gacantayda ha gaarin. Rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa hataa ayaa yidhi: Codka Abu Dalxa wuxuu ka xoog badan yahay boqolaal nin, wuxuu leeyahay buskad xoog leh iyo khasaare badan geysan karaa. Geeridiisii sheeko cajiib ah. Markii uu gaboobay wuxuu aaday jihaadkii badda xilligii khilaafkii muuminiinta. Cusmaan binu Cafaan radiallaahu canh, Allaha ka raari noqdee, wuxuu ku ducaystay: Ilaahayow, ii keen geerida jidkaaga dartiisa anigoo dagaalka badda ku jira. Wuxuu ku geeriyooday markab dagaal dhexdiisa, maalmo badda lagu jiday ilaa meel lagu aasi karo laga helay. Cibro qaadashooyinkaan ka dhexli karno sheekadan Abu Dalxa waxaa ka mid ah: lambar 1, daacadnimo, jacayl diimeed, geesinimo, nafurnimo iyo sadaqa bixid, cafis iyo qaraabo jacayl, iimaanka adag, deeqsinimada, geesinimada, kalsoonida Allah ku xiran. Halkaas ayay noogu egtahay qisadii saxaabigii weynaa ee Abu Dalxa al Ansaari. Inta qiso nooca aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.